Hogaamiyaha Maraykanka ka imaaday USA lasoo fiiriyey. Waa adiga ninkaanayto Nairobi ku guursaday, waa la kaxeeyey, Maraykanka loo waday. Maraykankuu soo baashaalay, wuu soo baxay, Dubay uu soo maray, hoolihiisa kale uu soo qabsaday oo shaqada loo diray, wuu soo laabtay Nairobi. Maalmahan ku joogay hal bil Nairobi ku joogay.
Qofkii maarkino oo wayeesh eed mar oo elboorka joogto Kenyaanta ah.
Aad iyo aad.
Asadaa weydiinaysano.
Okay, maxay leedahay marka?
Waxaan ku kulannay London anigoo ninka Maraykan u socdo.
Waa gartay.
London aan ku kulannay goodhe.
Si fiican.
Waqti waxay leedahay ninka asaga ah aaway ama waan dhoofin lahaa.
Waa wada dhannahay, ala sheer gareeya.
Maamadaas Kenyaan waa Asad, luuqadas ma garanayo, luuqadas ma garanayo.
Shaqadiis maane soo wareejigaa sheekada.
Waa tahay, maanta waxaan la joognaa Maxamed Cumar Salaad, gudoomiyaha. Sidaad la socotaanba, maanta asiga marta nooca.
Aad iyo aad.
Dee qado sharaf baan u sameynay oo weliba tan qado maahane, waa maanta waa duugta tacsiya noo taalay oo odagu kusoo qayb galay. Marka qadadii duugta un weye, laakiinse waa u dhiman tahay, meelaha kalaad ku arkaysaan insha Allah.
Anaga haddaan jamaahiirta nahay, hadday tacsiin noo taal iyo hadday aroos noo taal, waa iska dad mar walba dhoola caddeeyaan nahay.
Waa iska midki, waa Iska midkaa, leeyihiin.
Laakiin dadka qaar waxa waaye farxaddeena way dhibaysaa.
Fiidiyoyaasha hor dhacan waa la arkay kulley.
Muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo.
Si fiican.
Hogaamiyaha waa kuu joogaa, dadkii dhahay Maxamed Cumar Bahi mase nagadaw dhahay waa kuu joogaahe.
Lasaan
Waa soo laabtay, isku tashta. Sheekada saas ayaa.
Saciid waa ku turta walaa meel saas waay. Waa soo laabtay.
Ushi hadda kor loo tuuro, macnaa dhul ma dhacayso.
Ya.
Ushi hadda kor loo tuuro, dhul ma dhacayso.
Warada biyaha keenana waa diyaar, waa qadinaynaa hadda ka baxsan.
Hooshii ha socoto.